Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigelisaan. Haddii aanad horay YouTube-keenna u subscribe garayn, fadlan hadda subscribe ku qabo si aad noola socotaan wararka dambe aynu soo gelin doono goobta.
Dowladda dalkaas Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay, islamar ahaantaasna ay soo bandhigtay warbixin ka kooban afar bog oo ku saabsan dilkii loo geystay wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Warbixintani ayaa waxa ay ku saabsan tahay doorka uu ku leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan dilka loo geystay wariye Jamaal Khashoggi, oo isagu wax ku qori jiray wakaaladda wararka ee Washington Post. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaas Maraykanka Joe Biden ayaa iyadu si kama dambaysa warbixintaasi dibadda usoo dhigtay, taasi oo iyadu ujeedkeedu yahay sida xukuumadda dalkaasi Sacuudiga ay qayb uga ahayd dilkii loo geystay weriye Khashoggi 2018-kii. Waxaa xusid mudan in warbixintani la doonayay in la sii daayo sanadkii 2019-kii, balse waxaa hakiyey oo dib u dhigay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Haddaba saraakiisha dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa ay si weyn u beeniyeen in Maxamed bin Salmaan uu door ku lahaa dilka loo geystay saxafiga. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in maamulka Biden uu shaacin doono ficilada looga jawaabayo dilka Khashoggi kadib marka warbixintaasi la sii daayo. Tan iyo 2017-kii, amiirka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxa uu si buuxda gacanta ugu hayay hay-adaha amniga iyo sirdoonka boqortooyada, taasi oo ka dhigaysa in saraakiisha Sacuudigu ay fulin lahaayeen howlgal noocaasi la xidhiidha, taasina ay ku timiday ogolaanshaha amiirka dhaxal sugaha ah, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. War laga soo xigtay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegaya in uu yidhi Jamaal Khashoggi waxa uu khatar ku yahay boqortooyada Sacuudiga. 21 shaqsi ayaa lagu daabacay warbixintaasi, kuwaasi oo ku lug lahaa dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi, balse waxaa la sugayaa tallaabada ay dowladda Maraykanku ka qaadi doonto dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay Jamaal Khashoggi.